Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadnaqa waxaan la qabaa guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii dadaalka ay ka geysatay uu ka geystaan Ambassador Mahiga iyo AU iyo AMISOM shirkii wadatashiga Soomaaliyeed inuu qabsoomo, iyadoo runtii marar badan shaki laga muujinayay inuu qabsoomi karo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay shalayna inuu ku furmay si qurux badan kuna dhammaaday, maantana uu si fiican u furmay, si wanaagsanna uu u socdo. Ilaahba mahad iska leh. Aad baan uga mahad celinaynaa UNPOS iyo AU iyo AMISOM iyo cid kasta oo kale oo gacan ka geysatay qabsoomada shirkaas. Waxaa kaloo sharaf noo ah aan aad ugu mahadnaqaynaa labada madaxweyne, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Axmed Caalin, kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen, ay noo yimaadeen naguna soo sharfeen inay shirkana kala soo qaybgalaan. Taasi waxay fursad noo siisay marka in runtii aanu ka wada hadalno, labada madaxweynena isugu keenno in dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyood laga wada hadlo, khilaafkaas iyo mugdigaas soo dhexgalay labada dowlad goboleedna laga saaro meesha, dhibtiina inta dhacday annagoo uga tacsideynayna dadka inta Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, intii dhibtaasi inaysan sii soconin, meeshadan ay ku joogsato, nabadgelyada magaaladana meel looga soo wada joosto iyo mandiqada guud ahaan. Gaalkacyo dhib badan bay soo martay, dagaalo badan baa ka dhacay. Waxaan u malaynayaa inaysan u baahnayn dhib dambe iyo shiddo dambe inay kasii dhacdo magaaladaas. Marka labada madaxweyne waxay aad aan ugu mahadnaqaynaa yani sida geesnimada labadooduba ay arrinta diyaar ugu yihiin inay u xalliyaan, dhibtaasina aysan mar dambe usoo noqon. Runtiina waxaa loo baahan yahay waxaa weeye xalka un markaas jooga mooyaane in laga fakaro in dhibaatadaasi sidii aysan mar dambe usoo laaban lahayn, in meel isla dhigo, isfahamna laga yeesho, laguna dadaalo cid kasta oo dhibtaas ama colaadkaa ku hurinaysa mandaqada iyo magaalada in meel looga soo wada jeesto, hal mabda iyo hal yani laga lahaado oo meel looga soo wada jeesto. Labada madaxweynena waa ballan qaadeen, waana ku dhiirigelinaynaa, waana aaminsannahay sida hadda labadooduba ay u ballan qaadeenoo ay ugu dadaalayaan inay dhibaatada wax ka qabtaan, inay saa u dhacayso anu kalsoonay baan ku qabaa labadoodaba. Marka aad baad u mahadsantihiin madaxweynayaal, kasoo qaybgalkiinna iyo commitmentkiinna iyo ka shaqaynta nabadgelyada mandiqada aad baad ugu mahadsantihiin. Gudoomiyahana waan mahadnaqayaa.
Ambassador Wafula, you like to say one or two words?
Together drive the peace process forward. But I would like to say just one, that I witnessed a frank discussion between the two presidents, with Ambassador Mahiga, the Speaker, and the Prime Minister. And I was so moved in the manner in which the discussion was so frankly undertaken. While the roadmap, the stakeholders are going on with the meeting, the leaders have on their part resolved to work together. This is testimony. It is evidence enough that the leaders are committed to resolving the situation in Somalia, in the country as a whole, and will restore normalcy and stability. On behalf of the African Union, I want to say how much we are pleased, how much we are pleased with the developments, and we encourage that the rest of the leaders in Somalia follow suit, see what these leaders have done, and they also come up to reconcile, enter into dialogue for the sake of the country. Let us put the country first.
Let us be patriotic. Let us look at the future of this country. And I think if we can address ourselves, if all the leaders in the country will look at the country, not their own interests, not their own personal issues, but put the country first. And I want to thank President Farole and President Alin for demonstrating that they are committed to the peace process in the country. With those few remarks, Ambassador Mahiga, thank you very much. We in the international community, in the African Union, will support, will provide the facilitation to ensure that the peace process moves forward. Thank you very much.
Thank you very much.
I want to invite the two presidents to take a joint picture and maybe shake hands.
Let me thank you particularly Sharif Hassan, who played his role of Sharif today.
Please, I invite you here. Come and shake hands.
You'll speak a little later.
You join us in front.
Yes.
Sure.
Arrimaha Soomaaliya looga tashanayo iyo waxa bal ilaa xilligan dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa ahayd maalintii labaad ee shirkii wadatashiga ahaa ee ka socday magaalada Muqdisho, shirkaas oo looga tashanaya arrimihii ku saabsanaa sidii looga bixi lahaa marxaladda. Shirka si wanaagsan buu u dhacay saakay, waxaana la guda galay howlihiisii shaqo. Waxa ay guddiyadii qaybsadeen arrimihii ay ahayd inay ka hadlaan, sida guddigii amniga, guddigii kale ee loogu talagalay institutionka iyo maaragtay dastuurka. Waxaa kaloo sidoo kale kulmay guddiyadii loo sameeyey ka qaybgalayaasha ka koobnaa ee ahaa dib u heshiisiinta iyo dowlad wanaagga. Marka shaqooyinka aad bay u socdaan. Guddiyadu waxa ay doodo badan iyo wax badan ay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan iyo qodobada iyo taaskiyada hor yaalla oo ay tahay in lagu gaaro muddada halka sano gudaheeda lagu dhammaystiro. Marka hawshaas way socotaa, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhammaystirka kulanadaasi inay ka soo baxaan talo aad loo ruugay oo laga tashaday oo noqon doonta midda looga bixi doono marxaladda kumeel gaarka.
Mudan wasiir, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay in shirkan looga hadlay ama lagu soo hadal qaaday arrinta dib u habeynta ama yareynta baarlamaanka. Arrimahaas ma lagu soo hadal qaaday?
Guud ahaan, sida madaxweynuhu sheegay shirkii furitaankii khudbaddii shalay, arrinta ku saabsan reformka lagu samaynayo baarlamaanku waa qayb ka mid a qaybaha ay tahay in wax layska yidhaahdo, laga tashado. Ma jirto go'aan laga qaatay, laakiin waa talada u taallay ka mid tahay. Maxaa yeeley baarlamaanku wuxuu ku dhismay baarlamaanku marxaladdii kumeel gaarka ahayd. Si looga baxo marka waa in dib u habeyn loogu sameeya baarlamaanka oo keliya maaha. Waxaa kaloo dib habeyn lagu samayn doonaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeya dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa dib habeyn lagu samayn doonaa maamul wanaagga iyo hay-adihii kale dowladdu siday maaragtay u shaqaynayeen, xagga maaliyadda, xagga dibudhiska, xagga marka qodobadaasoo dhan waa kuwo la rabo in looga hadlo kulanka.
Arrinta in kumeelgaarka laga baxo ayaa lagu soo hadal qaaday kulanka mas-uuliyiinta ka qayb gashay ay ka mid ahaayeen. Ma la isku raacay marka arrinta?
Weli waxaa socda doodihii. Waqtigii gelinka hore ayay hadda soo dhammaaday. Waxaa loo soo baxay in fasaxii ama maaragtay break la qaato si salaadaha duurkii iyo qadada kadib dib baa loogu noqonayaa dooda, wayna socotaa. Waxaan rajaynaynaa jawiga ay ku socdeen dhammaan qaybaha guddiyada oo aan soo maray Jawi aad runtii u ah doodo wax dhisaaya, dadkuna ay isku meel rabaan inay wax marsiiyaan iyay ahayd. Marka rajada aaday u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa in qodobo dhaxalgala iyo go'aano wanaagsan ay ka soo baxaan, horseedi karana arrinta loo fadhiyo oo ah in marxaladan kumeelgaarka laga baxo.
Marka talooyinka ay guddiga soo afarta guddiga la magacaabay soo jeediyaan ayay ku xirantahay soomaha marka shirkan go'aanadiisa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad guddiyadu waxay hore u haysteen qorshihii iyo shaqadii lasoo qabtay muddo dhowr sano lasoo waday oo hor taallay. Qorshahaas bay marka wanaagtiis, wax kudaradiisii iyo wax ka dhimidiisii waxay u fadhiyaan. Marka wax maanta bilowda ma ahayn, howl aad loo muddo badan laga soo shaqeeyay ahayd. Haddana waxay maraysaa meel wanaagsan oo ah in gabagabadeedii la gaarsiiyo, iyadoo mar walba laga fikiraayo wakhtiga qorshe kasta loogu talagalay, resourceka iyo dhaqaalaha loo haayo iyo fulintiisa, kartida dadku ay u leeyihiin ama hay'ad ahaan institutionadu ay u leeyihiin inay fuliyaan. Intaasoo idil ayadoo maskaxda lagu haayo in go'aano cad laga qaato yaa ulajeedadu tahay, taasayna ku howlan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow go'aano dhaxalgala gaari doonaan.